Isimada, sulaadiinta, cuqaasha, waxgaradka, culimaaudiinka, ganacsatada, dhalinyarada, fanaaniinta faraha fudud ee la hollin waaya caawa, bahda saxaafadda, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa qof kasta magaca iyo mansabka uu ku fadhiyo maqaamka xafladdan quruxda badan. Marka hore waxaan mahad celinayaa dhammaantiin kasoo qaybgalayaasha xafladdan aan ugu talagalay inaan ku shaaciyo, taasoo ay igu sharfeen dadkayga reer Kenya inay igu sagootiyaan. Waxaan u mahad celinayaa asaasayaasha iyo iskusuduubaradayaasha iyo qof kasta oo ka soo qayb galay xafladdan. Aad baad mahadsantihiin. Mahadcelin iyo salaan ka bacdi, haddaan iskiin baro magacayga, inta badan caawa aad baa loo sheeg sheegay magaciina, Allaha sharfo. Magacayga waxaa la dhahaa Cabdinuur Sharmaarke Maxamed. Waxaan ahay muwaadin u dhashay dalka, deegaanka iyo diinta dowladda Puntland. Waxaan ahay laakiinse muwaadin ku koray dalka dibaddiisa, wax ku bartay dugsi hoose, dhexe, sare ilaa heer jaamacadeed. Halkaasoo aan ku noqday ilaa bare asaase mid ka mida machadada ugu waaweyn dalkan Kenya. Haddaan isfaanayo, waad dareemi kartaa inaad ka noqoto Kenya bare ama asaase maxaad, waad dareemi kartaa, is not easy. Haddaan in yaroo kaftana ku darsado, nin oday adaa wuxuu igu yidhi, "Adu macallin baaheede, siyaasadda maxaa ka soo doontay?" Horta sideeda waxaa jira wax la barto iyo wax la boogsado. Labada waxaana isku meel ma geli karaan. Qofku wuxuu bartay iyo waxa uu boogsaday. Tusaale yar baan usoo qaatay. Waxaan ku dhahay, wax weyn anigu maaha siyaasaddan, dhibaato iyo culays badan iguma hayso. 40 milyan ee reer Puntland waxaan ka soo qaadaya 40-ka arday ee fasalka ii fadhiya. 40-ka arday ee fasalka ii fadhida waxaan xaqiijiyaa inuu ardaygu yimaado, casharkiisa qorto, fahmo, waxbarto, imtixaan u fadhiisto, baaso, shahaado helo, shaqo tago. Sidaasi la mid a 40 milyan oo reer Puntland haddaan kusoo baxo booskan, insha Allah waxay ku seexan doonaan nabad, waxay heli doonaan shaqo, waxay heli doonaan cadaalad, amni iyo nolol qurux badan. Intaanan u gelin waxqabadkayga iyo waxyaabaha aan rabo iyo hamigayga, waxaas waxaa igaga weyn oo maskaxdayda ka soo guucaysa oo aan dhibsanayaa, qalbigayga iyo maskaxdayda aada ugu dhow, dhibaatadan shaqaaqadii ka dhacday maalinta dhowta Puntland. Waxaan baaq u dirayaa dadka walaalaha ah ee diriirta ku dhex martay maalinta dhoweyd, annagu og in la soo maleegay iyo meelaha laga soo maleegay. Sidaan ogsoonnahay, marka dagaal dhaco oo dad ehela walaalaha markay isdagaalaan, hadhow xalku wuxuu ku dhammaadaa walaalaa leeyahay ha la heshiiyo. Marka dadka reer Puntland oo ku caanbaxay nabad, amni, waxaan ugu baaqayaa walaalnimada inay hadda gartaan. Xilligan ma mudnin, uma qalanno hal qof inuu inagaga dhinto shaqaaqa dad kale soo maleegeen. Taas marka laga yimaado, waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa dowladda Puntland oo qabatay doorasho degaan dadkeedu ee ku ciilbaxaan qof walba codkiisa iyo gacantiisa. Taana aad baan ugu hambalyeynayaa dadka iyo dowladda reer Puntland. Intaa marka laga yimaado, waxa weeyaan aanan hadalkeedu ku badineen wakhtiga oo yar.
Idinkoo qaybtiin isdheesaan macallin baa loo dhiibay, caawo dhan ma joojinayo. Waxaa inaan idiin soo gaabiyo. Aniga horta waxaa igu kallifay, baahi igu kalliftay ma jirto booska. Shaqo fiican, alxamdulilah, nolol fiican, amni intaba waa haysta. Laakiinse markaan arkay baahida ee dadkaygu qabaan, xoogga iyo aqoonta aan halkan la fadhiyo, waxaan go'aansaday inaan uga faa'iideeyo. Ma noqon doono mid danaysta. Haddaan booskaas ku soo baxo, insha Allah, waxaan noqonayaa mid idiin daneeya. Ma noqon doono mid shaqaysta isagoo, waxaan noqonayaa mid idiin shaqeeya. Ma noqon doono mid adeegta, waxaan idiin noqonayaa mid idiin adeega. Ma noqonayo mid idinka faa'iidaysta ee waxaan noqonayaa insha Allah mid idiin faa'iideeya. Intaa marka laga yimaado, deegaanada aan ka soo jeedo anigu oo kursigaygu yahay Puntland, marka laga yimaado, gaar ahaan gobollada aan ka soo jeedo, waxyaaba badan baa lagu xantaa. Waxaa lagu xantaa biyo la'aan, wadda xumo. Waxaan hadda ilaa 5 sano, 6 sano hadda taagan haaf. Biyo la'aan maahae, dadku dalku waxa weeyaan waan laga raadin. Waxaa dhacda riig inta laga soo kaxayo Garoowe, xildhibaano, wasiiro, agaasimayaal, kulli inta lasoo raaco, Badhan baa la keenaa, meel raacinta la yaadaa la geeyaa, waa la isku sawiraa, looma kala har marka la isku sawirayo. Bartiisi isagoo taagan aan waxba la raadin baa hadhow bil ka bacdi laga soo qaadaa meeshii, waa laga soo waayay baa la yidhahdaa. Waa mashruuc, project iska socda wey, ma dhammaado, laakiinse wuu dhammaan doonaa. Xilliguu dhammaan lahaa baa la gaaray. Hadda qofku dadku waxay u haystaan badankood inaan iska faanayo, laakiinse waxa aad samayn karto waa inaad ballan qaadaa, and you have to keep your words. Waxa aad ku sheekaynayso hadda waxaa iska jirtaa meel walba xataa la remember waa lagu soo dhigaya. Diyaar baan waa in lagu qaado haddaan ka soo bixi waayo. Gobolladaydu way ka bixi doonaan gobollada lagu muransan yahay. Anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, haddaan wax yar idinka sheego booska aan u taaganahay, beesha aniga aan ka soo jeedo, dadka aan wadaago oo booskaas waxaan ugu nahay bahwadaag, beesheedu weli ma aysan qaban inta Puntland ku jirtay. Halkaa marka fursad badan baa inooga bannaan. Ma aha qaybtii waxaan umalayaa inaad isdhihi doontaan waa reero yar weeye. Tabar yari nagama aha, tiro yari nagama aha, tayo xumo nagama aha. Waxaanu nahay dadka ugu tayada, tirada, tacliinta wanaagsan baanu ka mid nahay ah. Laakiinse waxaanu ku sharafnay walaalaha iyaga kaleeto. Sideeda sharciyan booska waxaa jirta wax la yidhaahdo heshiis iyo boos, kursi. Heshiiska iyo kursiga, heshiiskaa horeeya. Waxa lagu heshiiyey baa kursigaas qaab loo qaata, adoo ku fariiso cabaar, adoo hadhow sii qaado. Laakiinse Soomaalidan waxaynu hormarinaa kursigaynu soo hormarinaa ama heshiiskaynu ka baxnaa. Haddii kursiga hadhow, haddii kursiga lasoo hormariyo oo heshiiska laga baxo, waxaa imanaysaa hadhow in laysku dagaalo kursiga, anaa qaadanaya, car qaado. Marka walaalaha kaleeto oo kursigaas soo hayay waxaanu ka codsanaynaa inay heshiiska fuliyaan oo kursiga aanay hormarine heshiiska lasoo hormariyo. Dadka waxaan ugu baaqayaa kaleeto siyaasiyiinta. Waxaa dhacda dalka Soomaaliya gebi ahaanba booska marka la raadinayo dadka waxa weeye waa lagu faa'iidaysta. Dadka waxaa loo isticmaalaa jaranjaro ahaan, sallaan waxaa lagu koraa dabaqa korkiisa. Inta badan guryaha marka la dhisaya, meel markaad korayso, markii meesha aad korto, waxaa dhacda inaad kursiga haddaa rabto harraati ku dhufato baalka sallaanka aad meesha ku korto oo kor iska soo joogto, iska soo harsato. Marka inta dadka lagu awrkacsado oo sallaan laga dhigto, hadha waxaa dhacda markuu qofkii wakhtigiisi dhammaado inuu dib u yimaado, yidhahdo maya, Mar kaleeto ha laygu celiyo. Dadku markay diidaan yidhahdo dhad waa layga eh. Dadkan marka ma mudna in sallaan ahaan loo isticmaalo, in laga faa'iidaysto ma mudna. Xafladaanan ku dheeraaneen, hadalkayga anagoon badinen, saacaddu inagu yar awgeed, waxaan bogaadinayaa, soo dhowaynayaa halganka xaqudirirka Hiil Walaal ee ka socda Laascaanood ama gobollada Sool. Waxaa la yidhi qofka hadduu naftaada iyo gurigaaga kugu soo weeraro, haddaad disho waxaa tahay ehlu janna, laakiinse haddaad sii cararto ehlu naar baa tahay. Haddaad sii cararaya hadda xabadda kugu dhacdo. Muuse Biixi waxaan leeyahay, Muusow, shacab qaxa shacab qaxu leeyahay, carruur iyo maato la laayana carruur iyo maato la laayay leedahay, magaalo la duqeeyana magaalo la duqeeyay leedahay. Shacabka reer Laascaanood intay qaxaan carruur iyo maato, Hargeysa xarigo ku seexan mayso. Taas niyaddaada geli. Garaadadu gumaysi yeeli maayaan. Garaad gumaysi qaadanaya waxaa weeye gunnimo. Garaadku wuxuu yidhi gala dagaalka, laakiin aan waxaan leeyahay laaya. Kursigay haddaan ku fadhiisto, waxaan ballan qaadayaa inaana xarago xafiis ku fadhiisan doonin, tayna xiran doonin inta reer Sool ka xoroobaya. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa idiin mahad celinayaa ka soo qaybgalkiinna, sharafta, taageerada, kalgacalka, ixtiraamka aad tusiseen. Marba iga qabatay, haba tegin caawa, iska sii joogkeen iyada. Aad baad mahadsantiin. Thank you so much.